Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan oo ku soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ciyaaraha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wixii ugu dambeeyey ee caalamka. Mawduuca maanta: wararka degdega ah ee kubadda cagta adduunka, wax kasta oo ka yimaada dhaawacyada, fadeexadaha iyo wareejinta wararkii ugu dambeeyey aan sahmino. Ku soo dhowaada asxaabta. Maanta kama hadlayno ciyaar, waxaan si qoto dheer u eegaynaa mid ka mid ah qalalaasaha ugu weyn ee daacadnimada. Maanta diiradda saaraysaanu waa cawaaqibka nidaamka ah ee ka dhashay shirkadda kubadda cagta Turkiga ama TFF, fadeexadda sharaf. Kani waa qalalaasaha anshaxeed ee ugu weyn kubadda cagta adduunka maanta. Cawaaqibta ka dhalanaydaana waxay soo shaacbaxaysaa hadda. Xiriirka TFF ayaa si ku meel gaar ah u ganaaxay 1024 ciyaaryahan, taasoo ah tiro aan horay loo arag. Dhammaantood waxaa loo gudbiyey guddiga anshaxa, iyadoo lagu eedeeyey khamaarka ciyaaraha, taasoo si adag uga mamnuuc ah sharciga FIFA. Tallaabadani ma aha mid go'doon ah. Waxay daboolaysaa ciyaartooyda dhammaan heerarka kala duwan ee nidaamka kubadda cagta Turkiga. Tan waxaa ka mid ah shakhsiyaad magac leh sida daafaca xulka qaranka Eren Elmali oo ka tirsan Galatasaray, oo si joogto ah uga qayb gala Champions League. Waxaa kale oo liiskan ganaaxa baahsan kula jira ciyaartooyga ay kooxda wadaagaan Metehan Baltaci. Baaxadda musuqmaasuqa eedaysan ayaa markiiba sababay cawaaqib xumo ba'an oo dhanka howlgelinta ah ee qaranka oo dhan. TFF waxaa lagu qasbay in ay xirto dhammaan kulamada heerarka saddexaad iyo afraad ee qaranka muddo 2 toddobaad ah. Xiriirka kubadda cagta Turkiga ayaa hadda wadahadallo degdeg ah kula jira FIFA, iyagoo si ah in la helo fursad kala iibsiga oo 15 maalmood ah si loo bedelo ciyaartooyda ganaaxan. Wax walba wuu burburinayaa. Sidee Turkiga loogu aamini karaa inuu martigeliyo Euro 2032, iyadoo qaab dhismeedka horyaalkoodu dhan yahay mid musuq maasuq ah? Halka Turkigu la kulmayo qalalaase xagga daacadnimada ah, kubadda cagta Maraykanku waxay wajahaysaa qalalaase dhanka ammaanka ah. Tani waa dagaal xeeladaysan. Dood ayaa ka socota tush push. Kooxda Green Bay Packers ayaa dalbanaysa in la mamnuuco ka hor iyo aysan la ciyaarin Eagles. Tababaraha kooxda Matt LaFleur ayaa ku dooday in waxay ahayd isku dhac baahsan oo kale kana daran ciyaar kubadda cagta ah, waxayna dhalisay walaac ku saabsan dhaawacyada. Arrintani waxay si gaar ah xasaasi u tahay sababtoo ah xidiga Travis Hunter ayaa garoomada ka maqnaan doona xilli ciyaareedkan kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray. Dhaawac LCL ah waxaa sababay dabagal lug hoosaad ah iyo isla markaasna dagaal ganacsi oo u dhexeeya YouTube TV iyo Disney ayaa ka hor istaagaya ku dhowaad 10 milyan oo macaamiil ah inay daawadaan ciyaarta. Garoonka dhexdiisa waxaan u gudubnay qolka shirarka. Aan ka hadalno suuqa kala iibsiga. Suuqa ayaa muujinaya niyadiisa. Manchester United ayaa si firfircoon uga fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo Ivan Toney, halka Nottingham Forest ay qiimo u jartay Anderson. Isla markaas waxaa xoogaysanaya hadalhaynta la xiriiraysa Barcelona iyo kabtanka England Harry Kane, oo la sheegay inuu ku soo wajahan yahay heshiis weyn. Faahfaahinta suurtagelisa arrintan ayaa ah qodob lagu sheegay in heshiiskiisa lagu burburin karo 65 milyan oo euro. Si kastaba ha ahaatee, Kane ayaa la sheegay inuu ka warqabo xiisaha Barcelona, laakiin wuxuu doonayaa inuu dib u dhigo go'aan kasta ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Waxaan u gudbaynaa maamule aan dhaqaaqin, in kasta oo cadaadisku badan yahay. Bal aan eegno Newcastle. Newcastle United wuxuu ku jiraa xaalad adag. Kaliya laba dhibcood ayuu ka sareeyaa aagga relegationka, shan guuldarro 12 kulan gudahood. Laakiin inkasta oo natiijooyinka jiraan, haddana warbixinada ayaa tilmaamaya in Eddie Howe uu haysto taageero bir adag ah oo ka imanaysa lahaanshaha PIF ee Sacuudiga. Tani waxay muujinaysaa qaab dhismeed cusub oo maamul. Milkiilayaashu waxay mudnaanta siinayaan xasiloonida muddada dheer iyo isku duubnida. Saaxiibayaal, sidaas ayuu Allah warbixinta oo dhan ee aan idiin soo gudbinay. Haddaan wax ka maqanahay, fadlan nagula wadaaga commentiga, hana ilaawina inaad subscribe garaysaan channelka.